Somaliland dalkayga, Somaliland dhulkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa magaalada Hargeysa. Sida aad arkaysaan, waxaa dabaal degaya sanad guurada 30aad dadka ku nool magaaladani, iyagoo dareenkooga ku muujinaya baabuur iyo gaadiid kala duwan. Waa kuwan, bal mid mid ayaanu u weydiin doonaa dareenkooga. Walaal, ku soo dhawow. Ka waran dareenkaaga?
Walaa, aad iyo aad buu walaal u kacsay, alxamdulilah. Ilaahay baa nagu sumiyey Somaliland oo nabada.
Iyadoo ay saxbar tahay ayaad haddana u dabaal degaysaa sideed.
Ma iloobi karo caawa, shucuurtayda ma cabiri karo, maxaan ku koobi karaa? Dhammaan ummadda muslimiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, cafiyo saamax baan diraya, kalgacayl baan noolayaa, ma iloobi karo.
Dareenkaygu aad buu kacsan yahay runtii. 18-ka May ayn maanta 30 jirsanay, runtii qarankana waxay u tahay dastuur iyo runtii milgo fiican iyo runtii wax lagu xasuusan karayo. Shacabweynuhuna maanta way dabaaldegayaan oo runtii shucuurtoodu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaan leeyahay happy 18-ka May dhammaantiin, dabaaldega. Waxa weeye waa maalin leenahay, waa maalin maalmaha kale inooga duwan weeye.
Adu maxaad halkan u timi iyadoo ay saxbar tahay?
Waxaan u imiday sababta loo baajiyay ID Mayga inaan habeenkii usii dabaaldegno, sababta ah lama marayo beritole inaan caawa sii dabaaldegno.
Markaasaa darteed baad halkan u timi si aad u dareenkaaga u muujiso?
Haa, saa darteed baan imiday saan Muuse Biixi iyo dadkiisaba dareenkayga ugu muujiya inaan jeclahay Somaliland.
Daawadayaal, sidaa idiin muuqata magaalada Hargeysa caawa waa jaam, inkastoo ay saacaddu haatan ku dhowdahay 12-kii habeennimo. Ma jirto meel la kala maro. Sida idiin muuqata waddooyinka gaadhiba gaadhiga kale ayuu cidhiidhiyayaa. Dadku way faraxsan yihiin munaasabadda 18-ka Mey aawadeed, oo ah markii Somaliland ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya sannadkii 1991-kii bishii Mey. Inkastoo aan berritole la filayn inay dhacdo isku soo baxyo waaweyn oo ay dadku shucuurtooda iyo dareenkooda ku muujinayaan, haddana waxaa caawa laga dheehan karaa in dadku calama ay wada sitaan, islamarkaana ay faraxsan yihiin kuna faraxsan yihiin munaasabadda 18-ka Mey ee berritoole la filayo. Waxaad nagala socotaan Saab TV haatan. Haddii aan la idhaahdo wixii warar ka soo kordha 18-ka Meyna, halkani ayaad si toosa uga daawan doontaan oo ah Saab TV. Haatan halkan waxaa igula sugan hablo iyaguna keemi waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Walaal, magacaa?
Magaca walaal Caashilul.
Caashicuuday, dareenkaaga ka waran caawa?
Wallaahi dareenkayga, wallaahi farxaddeeda ma la koobi karayo. Aad baan u faraxsanahay maadaama aan la kulmay 18 May Somaliland. Dadka dhan way wada faraxsan yihiin, waad arkaysaa, alxamdulilah.
Waay, markaa markii kuugu horreysay ba adiguna adigo magacaaga nagu bilaabay.
Walaal, magacayga waa Ogbaad Siciid Liibaan. Markaygii ugu horreysay maaha. Mar badan baan idhaahdo jawigayga caawa waxaan waan qeyr caawa waa maalintaydii, waan qayroonayaa, waan faraxsanahay, waxaan u dabaaldegayaa waddankaygii. Waa 18 May, waa maalintan xorriyadda qaadnay, waan faraxsanahay. Yacni Ilaahay waddankan I can't experience how.
Waay, markaa adiguna walaal magacaaga iyo dareenkaaga bal nala wadaag.
Magacayga walaal waa Yaasmiin. Dareenkaygana waxa weeyaan yacni wax aad iyo aad baan u faraxsanay. May 18 markan anigu xasuusto, waxa ugu horeeya maskaxdayda kusoo dega waxa weeyaan Somaliland dalkayga, Somaliland dhulkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland.
Daawadayaal, waad arkaysaan sida shucuurtoodu ay tahay. Adiguna magacaaga?
Faadimo walaala.
Waay Faadimo, markaa bal ka waran maanta 18-ka May sababta?
Maanta wallaahi walaal aad baan u faraxsanay, waa idinkaana arkaya, waanu habaysanay, maasha Allah tabaaraka Allah baanu leenahay. Qurba joogtana waxaan leenahay waddankiina kaalaya. Waa soo dhawaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qiimaha badan waa hagaag. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, bartamaha Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.